Wajaale markaan sii socday, waad i waasheen horta, jar baad iga tuurteen.
Sidee?
Caan baa tahay oo meel walbaad istaagto albaabka lagaa qaadi baad igu dhahdeen. Saan usii socday baan migrationkii Wajaale qaybta Somaliland yaan u tegay. Waxaan ku yidhi, Hargeysaan rabaa inaan ka soo noqdo, ninkii youtuberka ahaa ee reer Jigjigana waana. Saa intii lee fiiriyaa laygu yidhi, adeer, annagu waxaa ma naqaanee, fiisiyaa dalka ku geli lahayd ma wadataa?
Haye.
Isku celiyo qosolka.
Haye.
Waxaan idhi, fiise ma wateen iyo taliya maaday garanaynin baan ku yidhi, fiise ma watee, taageerayaashayda oo Hargeysa igu sugaya baan u socdaa baan ku yidhi. Saasaan isu mutaxayaa moogta.
Haye.
Wallahi raa bee kuu sheegay, Hargeysaan bahashii la aaday. Hargeysa markaan la aaday, anoo keligay ah, dadka anoo waxba u sheegin baan iska galay. Hotel yar baan iska degay oo $5 ah oo digada ah. Hoteelkii markaan hal maalin joogay waan ku rafaaday. Rafaadii aniga waxaan umaleeyaa ilmaadeer baan nahay oo shuubahalka dadka gobollada ka yimaada yaa dega.
Hoteelka?
Haa.
Haye.
Marka ninkii aan ku degay oo saaxiibkay ahaa oon halkaa aad uga salaamayo, Cabdiraxmaan Muuse, yaan ku idhi, niyahow, aniga faraha iga qaad, meeshaan degi anaa garanaya, ciddaan la xidhiidhaya anaa garanaya. Isagu wuxuu rabay dee hotel quman inuu dejiye moogta, faraha iga qaad.
Haye.
Waayahay, wuxuu yidhi, hotel raqiis haddaad hayso kana, haddaad rabto kana inoogu dhaweeye, aan ku geeya, aday kuu taallaaye. Waana aad isu naqaana moogtahay, oon Talyaaniga soo wada joogi jiray ilaa Norway.
Haye.
Hoteelkii markaan degay oon rafaaday oo samboorkii igu kacay oo shuuqolka igu xigaa sigaar lagu cabayaa lagu qayilaya, naftii qabatay. Yaa ninkii waxaan ku yidhi, bakaale hotel ila raadi.
Haye.
Aminkiibu hotel ila raadiyey. Waxaa la geeyey hotel VIP ah oo dee dadka ladani degaan. Dee anigu weli inaan dadka ladan ku jiro waan ka shakisnaa, laakiin hadda waan soo xaqiiqsaday, calow.
Sidaad kusoo xaqiijisay?
Aga sawiradii u dambeeya layga qaaday miyaad arag? Nin horta indhaha wax kama aragtid miya?
Sawirradaan ku xaqiijinaa kolka inaad dadka ladan ku jirto.
Maxaa dhacay? War dhaforaas ku yaallaa bay dhahaan reexamarku.
Luuqadiina ma bedelatay?
Maxaa dhacay? Waxaa weeye, halkii baan tegey, niman aanu halkaa kusoo saaxiibnay oon aad ugu mahad celinayo, hoteelkooda ay geeyeen. Waxaa laigu yidhi, Sadiiqo, wax lacagoo lagaa rabo ma jirto.
Haye.
Annagaad marti noo tahay.
Kolkaa ibbaa darartay.
Laba nin baa hawshaydii kala qaybsaday. 150-kii dollaraan la tegey weli $5 mooyaane waxba kama bixin.
Oo hal habeena?
Haa.
Haye.
Sheekadii markaa arrintaydii laba nin baa kala qaybsaday. Qolo waa qoladan Omar Mudha Hotel meel la yidhaahdo, magacuubay dhibaabe. Maamulkii waxay dhaheen, hotelkaas in allaale intaad joogayso, Sidiiqow, shakhsiyan baan anaga kugu casuunay halkaa chief, wixii kaleed nooga baahatana noogu imow. Isla iyagii baa gaadhi i siiyey iyo darawalkiisii. Ninkaygii dhannaa ee walbahaarsanaa ee bahashii suuxaysay kula cararay ambalasta.
Caanimadii.
Haa.
Haye.
Aad baan u farxay runtii. Waxaan dareemay inaan qiimo leeyahay. Ninkii saaxiibka ahaa ee kale aan ku degay hotel weyn oo caan ahoo cunno iyo nooc ale buu leeyahay. Dadka deegaankeenu ma jecla in cuntada laga hadlo, laakiin waxa loo ordayo o dhanba waa cunto adduunka iyagay u taallaa.
Waa sax wey.
Wuxuu igu yidhi, alaale waxaad u baahato hoteelkaana imow, maaragtay, isagaad saaran tahay, alaale waxaad u baahatee kalena ee farsamaa ee magaalada aad uga baahatana kusoo dhowow. Ninku waa nin reer Boorama aho, walaale Ilaahay baan nahay.